Rooble anaa suldaankiisii ah, anaa waalid u ah. Waa nin war ka bartay madaxweyne. Intaasaa kuu dhiman, 5 biloodaa kuu dhiman, hal sanaa kuu dhiman, 39 maalmoodaa kuu dhiman. Taasi war nin weyn oo mas-uul ah oo waddankan inuu madaxweyne ka noqdo raba wuxuu madaxweyne ku eedeeya maaha. Adiga wax la imow, xisbi la imow, urura la imow, wax isku toosiso, dadaalkaas gal. Waxaa tahay nin Soomaaliya, waxaa tahay nin Sunniya, waxaa tahay nin aqoon leh, waxaa tahay nin u dhashay beesha Hawiye, waxaa tahay nin Habargidira, waxaa tahay nin Sacada indhihii Habargidir baa tahay. Runtii aad bay ii dhibaysaa wararkaaga aan runtii daciifnimada ah. Shalay ra-iisul wasaare ahayd, madaxweynihii aad la shaqaynaysaad khiyaantay. Runtii si qaldan iyo qabiil baad u shaqaysay. Runtii waxa weeye waa lagaa faa'iidaystay. Adigu hadda ummadda ka faa'iidayso. Waxaana kuu sheegi lahaa, Rooblow, anoo kula talinaya, inaad meediyaha warkiisa iska yarayso, inaad maaragtay codkar ma tiidee tiradan aad sheegayso aad iska dayso. Waddankan dhaxal adigii Xasan idinka dhexeeya maaha, dhaxal Hawiye uu leeyaha maaha, dhaxal uu Hiraab leeyaha maaha. Kursigan waa dhaxal Soomaaliyeed, Xasan baana ku fadhiya. Hadduu Xasan soo noqonayo iyo haddii cid kale helaysana, Ilaahay boqorkaa garanaya.